Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii kusoo dhawaada. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn oo ku saabsan arrimaha ugu dambeeyey Manchester United. Saasa zeer loo yahay, adduunkiina waa la khasaa ar Manchester ah. Waxaan eegi doonaa warbixin soo baxday oo Manchester ku cadaynaysa inay tahay kuwan wax laga qaban karin, tabartooduna waa taa. Real Madrid ila wareegida Kylian Mbappe, habeenku waa la yaaban yahay. Yaa qof kasta meeshiisu ka guryamaya, wuxuu leeyahay kuwiiyo Mbappe qaatay, ya looma noolaan karayo, ya maxaan samaynaynaa? Ya waxaan eegi doonaa ninkii Jose Mourinho hadlay maalin Messi ka hadlay soo maahan, markaan Ronaldo ka hadlay iyo wixii isaga iyo Ronaldo soo kala qabsaday beriguu tababaraha uu ahaa iyo odaguu yiri waa caajisay. Yaa xilli uu mataqaana runtii Liverpool iyana ay soo baxayso tababarahooda xiga, cidda ay reer taageerayaasha Liverpool ay aad ula rabaan. Iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay guud ahaan kubadda cagta. Saaxiibeel nooc madow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saxabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaamay asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka ugu weyn waqtigan cayaaraha waxaa kamid ah Manchester United ayaa waxaa loo doortay sanadkii lasoo dhaafay ee 2023 in iyagu ahaayeen Madridna ay ku garaaceen tiimka ugu safka qaalisan sanadkaasoo dhan banooniga. Ya safkooda marka la fiiriyey, mid kasta lacag uu ku fadhi marka laisku dardaray, Man United waxay soo istaagtay lacag fooqal caqli aan ahayn, waxayna noqotay kooxda ugu safka qaalisanayd Yurub sanadkii lasoo dhaafay. Saasaan indhaha loo tagtaaga ka war 10 sano iyo ka badan Real ma la qaadin. Ferguson kadib nimankanu wax Real ma soo xarayn oo 2003da ugu dambeysay. Haddana waxaa la keystay ciyaartoy fara badan. Maguire kale wuxuu ku Antonio kale 85 milyan ku fadhiyey, Maguire kale 80 uu ku fadhiyey, maxaa ridayay ninka la yihahdo Jadon Sancho kale 73, kasoo soco Casemiro kale 60 lagu keenay, Onana 47, Mason Mount 60, 75, Højlund. Yaa weliba qaar ciyaartooy ka tirsan ma lagu darin xataa lacagtaas yani laga soo bixiyay runtii. Marka waxaad arkaysaa Manchester United inay ahaayeen sanadkii lasoo dhaafay kooxda ciyaartoygoodu marka la isku dardaro qiimahay ku fadhiyeen aanu cidna gaari karayn. 1 bilyan iyo biu aa lagu fadhiya ka war. Yaa Manchester City iyo waa laga badan yahay kahor safkooda dhaqaale ay ku fadhiyeen kuwa Manchester ka badan. Chelsea oo kale labaaday ku jirtay, Real Madrid afraad ay joogtay, 882 milyan ku fadhiyeen safkoodu. Saddexda labada Manchester ay bilyan bilyan horta tiimkooda ku fadhiyaan. Chelsea kusoo xigto 900 ilaa 7 soo maraysa, PSG 5 bay joogtaa, Liverpool 6 bay joogtaa, Arsenal 7 bay joogtaa runtii, Juventus sideedaad bay joogtaa, Barca 11aad bay joogtaa, Milan 20aad bay joogtaa ugu dambeysa. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester waxaa la ogaaday sanadkii lasoo dhaafay inay ahayd safka kooxda dhaqaalaha ugu badan ciyaartoygooda ku fadhiyaan. Cuqubaha haysata ya dhinac cuquba haysata lema waxaase bilin biu xataa City laga badan yahay, saasaana loo wareersan yahay waa ka. Laakiin warka ugu weynaa saacadii ugu dambeeyay waxay ahayd Mbappe inuu macsalaameeyey Paris Germany. Xalay uu u badiyey, maantana war xun buu sheegay. Wuxuu yidhi macnaha wax kastaa dhici kara, wareega 16-ka lagu jiraa, wixii intaan ka dambeeya waa la kala haraa. Waxaa laga yaabaa Mbappe wareega 16-ka lugta labaad oo kale inuu soo baxo laga yaabaa, sideed oo kale loo gudbaa, waa hari karaa. Taagtaag iyo buuqbuuq inuu gala marraba. Hadda ayuu xilli hore wuxuu u sheegay PSG inuu baxayo, free ugu baxayo. Marka waxay isku dayeen heshiis cusboonaysiin, dhaqaalo badan bay usoo bandhigeen. Wuxuu rahay igu daalina, nin socda baan ahay. Marka saacad ugu dambe warkaabaa caalamkii dhan qabsaday. Mbappe habeenka dhow isagaa la hadalhayaa, waxaana iska og tahay inuu ninkan Madrid xaggeeda qabanayo, laakiin Madrid inuu ku beeraya isaga way u badan tahay 99%. Laakiin xoogaa wiilku waxa uu dareemayaa markaan yacni in Madrid sidii hore hataa isagu ku ahayn. Waxaa la sheegay iminka hadduu Madrid isagu aadayo u socdaa sida la arkayay, lacagtii markii hore lagu rabi jiray 2022dii hadda laguma rabo. Mushaarkii loo soo bandhigay beriga ka hadda wuu ka yaryahay mushaaraadka runtii. Xataa hadda mushaarka iminka qaata PSG xag kama qaadanaya Madrid. Saasoo tahay ninka Madrid oo haya Faranska inuu isaga buxuu doonayaa, PSG adduunka kuma dhaqi karto isleeyahay runtii. Ya marka Real way doonaysaa Mbappe inuu kusoo biro, laakiin iyaga shuruudahoodu bis buu ku imaanaya, asaga wax shuruud ma u yaalaa markan. Soo markii la rabay dhaqaalo badan in lagu beelo in la rabay waa imaan waaye. Hadda waxaa la leeyahay mid kamid ah kooxaha ugu fiican adduunku yaa lagu keenyaa le waryaah, yaa lacagii meel iska dhig. Marka waxa weeyaan Mbappe waxa weeyaan PSG inuu yiri waan baxayaa, shiikhu wuu ku wargeliyey. Warkaas wuxuu ahaa war go'aan muddooyinkan dhan la sugayay. Ugu dambeyntiina caawa warkaas soo baxay, wuxuu ku yiri waan baxayaa, free baan ugu idinkaga tegayaa. Durba ciyaartoyga Madrid waxay bilaabeen baraha bulshada dabaaldeg ka sameeyaan, sida Tchouameni. Toddobaadkan ba waxaa la weydiiyey markii isagu uu difaaca kusoo bilowday ciyaartii Champions League ay badinayeen.
Seasonkan asaga markii difaacyada dhaawacma, asaga difaac lagu cabdicabdiyeyaa, yani lagu kakabaa, lagu shaabshaabaa, lagu jacburiyaa. Ya waa ninka xataa inta jeer uu Madrid difaac ugu soo bilaabo, shantii jeer seasonkan Madrid guud ahaan ay wada badisay runtii. Haddaba ninka martoodka wuxuu yidhi, mataqaan markii Champions League ay ciyaareen, wuxuu yidhi ya Mbappe wax ima sheegin, hadduu ii sheegi lahayn idima sheegi lahayn. Ya balse ogaada uu leeyahay qolkeen bedelashada saacad kasta waqtiga Mbappe baan ka sheekaysanaa wuri. Haddana waa kaayo caawa markuu maqlay Mbappe ayaa u sheegay PSG go-aankiisa bixitaanka, wuxuu leeyahay caawa waa kaa aad ugu dabaaldegaya social media uu leeyahay runtii caawa waa iska daangeysuu leeyahay runtii caawa ya iska qulusul garir weeyaan buu leeyahay runtii. Xataa maadaama la sheegay caawa inuu PSG ku wargeliyay Mbappe inuu baxayo, xataa Gadaaf waxay leedahay warkaalay annaga kuu cumadayne haddii Madrid kuurkuuraysa camal oo isle macnaha hadda markaan ay sida yacni madaxa kuu saaranayn beriga hore kuu saaranayn camal calaa xaal. Laakiin Madrid xagga dambe runtii waa koox laga baqayo. Bellingham iyo Finian maano loo waaye haddii Mbappe lagu daro oo ah ninka khatarta badan ee xalay Champions League cadaradu ka dhiga la arkay, ee daayaradii ugu goolasha badnaa taariikhda intii 25 jir xataa gelin, Messi baa kaliya ka gool badan. Champions League laga dhalay Raul xataa isaga ka batay, xalay Neymar dhaafay, ee Mohamed Salah iyo Drogba ku gool noqday. Ya ninka kan uu yahay 10 ciyaaro isku xiga homeka tiimkiisa Champions League gool ugu dhalinaya, intaa kaliya maan u hayn oo ninka seasonkan 31 gool maraya, waa ninka seasonkan already tartamada Yurub dhan ugu goolasha badan weeyaa ninka ka yaa ninka gool badan ma laha. Marka ninkaas yaa hadda mataqaanaa Madrid imaanaya oo kuwan kusoo darsoomaya, waxay intaas ka dhigan tahay yaa PSG ayaa wada lumisay saddexdoodii weerar ee khatarta badnaa, laakiin wax badan ay ku qabsan waayeen, wareega 16-ka xataa ku dhaafi waayeen, sanado aan kala fogeyn bay saddexdiiba ku waysay runtii. Laakiin Mbappe halkee buu kusoo baxaya haddii lagu daro raggan? Haddii Liverpool lagu daro ka war ka darey noqonaysaa Saalax isaga iyo Nunes. Haddii Real Madrid lagu daro iyaga xataa cumadu weeyaan runtii. Haddii lagu daro Arsenal oo Martinelli isa geesaha loo saaro asagana la tuuro, waa tii lahay Henry yani ayuu jecel yahay inuu stepskiisa raaco iyo kabtiisa gashto, laakiin Arsenal dhaqaalaha ma bixin karto. Ya ka war in waa kusoo bixi lahaa runtii. Calaa ayi xaal Mbappe marka waxa weeyaan caawa mucaaradkii oo dhan waa yaaban yihiin. Waxa weeyaan reer Barcelona xataa waa guryamayaan. Shaaf Deco wuxuu lahaa maalin weyd Mbappe soo socdo, Ronaldo aruuqan gadaynaa suurtagal looma ahna wuri, xataa dushiid kastana yuri ma iibinayno Mbappe oo soo socdo, aruuqiya difaacan ugu rooroonaa ish ku dhihi lahaa Mbappe ma iibin karno yuri, dhaqaale si kastaba sanadkan isku jacburno yuri, macnaha qaar kale iibinayaanoo. Marka waxa weeyaan waa saacad gudub xataa Barca waxaa la ina Martinelli waxba isku duduwanaysaa iyo Amadou Onana oo Everton u ciyaaray iyo adiga Barca waa iska xaaladeeda iska galab galabe, laakiin warkan idu u yaalaa dadka Ingiriiska ciyaar muu yaal warkan Champions League isku arki karaan warkan oo inuu ninkan xaggan imaanayo. Barcelona idaa laga rabaa jawaabtay bixin lahayd ahi. Madrid waxa weeyaan waa sii kacaysaa le, macnaha Paris wuu sii dhisayaa, Barcelona saasaa ka xaala siisakan 10 dhibcood bay ka sareeyaanoo. Marka Barcelona xagaga dambe isku soo tashato, nimankan waa Mbappe caawa gacantooda ku jira baa le runtii. Waa ka ninkii Jose Mourinho wuxuu caawa sheegay waraysi uu ka qaaday Ferdinand bartiis YouTube-ka. Yaa Mourinho wuxuu sheegay inuu shaqa la'aanta ku caajisay xilli Jurgen Klopp uu leeyahay yaa waa ku daalay shaqada Liverpool, yaa waan iska nasanay ayaantan. Mourinho wuxuu sheegay shaqa la'aanta way caajis gelisay, macnaa baagamundinimada way caajis gelisay. Albaabadu u furay Man United uu soo maamulay intii u dhaxaysay 2016 8-dii, uu xataa saddex leeg koob la qaaday, waana tababarihii ugu horreeyay taariikhda Manchester soo maray ee sikiisa ugu horreysay saddex leeg koob u qaaday weeyaan ninka. Marka Jose wuxuu leeyahay waa ku caajisay shaqa la'aantu, waa dhib buu leeyahay runtii, halka ninkan uu leeyahay kalo baryahan inaan iska soo nastaan rabaa. Ya waxaa laga weydiiyey Mourinho Roma, wuxuu sheegay Roma khalad iga galeen buuri, macnaha ya wayna dhaawacday buu leeyahay Roma, waxaan usoo sameeyey kadib siday ii galeen 3 sana aan Roma joogay, war waxaan diiday inaan tababar noqdo xulka Portugal oo ahaa mid kamid ah xulka ugu fiicnaa waqtiga, yaan iska diiday intaan Roma aan darteed aan u diiday. Sidoo kale Sacuudi baan dalabaad cajaa'ib oo jibaan lacag ku qaadan kara iska diiday wule runtii. Roma ma ii coomadin bursi xun bay ii galeen. Wuxuu ka hadlay Ronaldo maalin Messi ka hadlay, wuxuu yidhi Messi waxaa la yidhi ciyaartooyga aad jeclaan lahayd aadan soo tababarin ee aad tababarin aad u noqoto aad jeclaan lahayd waa kii baa la yidhi. Markaas soo qaatay Messi, wuxuu yidhi Messi maba ahan bu ciyaaryahan tababar igaga baahan yiri, waa wiil already dhashtay asoo banooniga yaqaana, anagu waxna baraya wuri kaasu kaas. Marka aniga yaa waxa weeyaan already nin hawshiis iska qabsanaya baan tababar u ahaan lahaa wuri, macnaha oo aan iga baahnayn in la yidhahdo saas yeel kubaddayaa xaggaas ka marsiiyaa saas yeel, ma u baahna wuri. Messi already asoo banooniga yaqaan u dhashtay baa la yidhi macnaha, ayuu yidhi macnaha. Waa ka wuxuu ka hadlay Ronaldo. Marka wuxuu Ronaldo in la tababaro loo soo noqdo ma sahlno wuri, macnaha xataa ma bedeli kartid.
Xataa marmarka qaar ma dhihi dad rabtid inaad bedesho, tiraad ii naso, ma kaa yeeli yuri micnaa. Laakiin markay training noqoto, asna uma baahna yuri inaad tababar siiso. Already waa nin natural dabiici yuri inuu tababarkaas iyo birahaas garaaco. Tababar hadday noqoto, waxa weeyaan laguma tagay ninkaa yuri inaad tababarto uma baahno. Wuxuu yiri laakiin dhibtiisu waxay buri Ronaldo inaad marmarka qaar dhigi karin xataa Ronaldo ii naso. So wuxuu rabaa maanta inuu gool yuri, waa ciyaartoyaan ka yaabo yuri runtii. Marka wuxuu leeyahay Mourinho waa nin yacni ay in badan kusoo waa ninaan kusoo dagaalanay buu leeyahay runtii inaan bedelo. Xataa haddaan shan gool leenahay igama yeeli inaan bedelo, inuu gool aliyu rabaa buu leeyahay runtii. Waa ninkay soo wada joogeen Bernabeu 2013-dii. Waxaanu ahaa hubkii ugu weynaa Mourinho u adeegsanayay beriga Barcelona inaan caadi ahayn Pep Guardiola u watay. Wuxuu leeyahay Ronaldo yaa waa u baahan tahay inaad haysto ciyaaryahan sida Ronaldo oo kale. Yaa hadda ka hor Leventan la ciyaaraynay, waxaan sii marsiinaynay 5-0 marsiinaynay. Kadib odagaan la hadlay, waxaan rahayay saaxib kabiirow ii naso, deganaan wax yar ii naso, madaxa degso, ciyaartan waa ku kala baxnay. Markaas wuxuu yiri maya, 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 waxaan rabaa inaan goolka la sii helaan rabaan dhashto. Ya marka ciyaartooyga noocaas oo kale waa u baahan tahay wuri macnaa ee maantana goolku waa inuu ku dhaliyo. Marka Ronaldo wuxuu yidhi waa nin haddaan shan leenahay xataa iga diidi inaan bedelo, iga diidi jiray inuu gool dhaliyo, gool dhaliyo, gool dhaliyo uu rabo. Midda kale wuxuu ka hadlay Mourinho ciyaartooyga Afrikaanka inuu jecel yahay. Wuxuu yidhi ciyaartooyga Afrikaanka, wuxuu leeyahay waa ciyaartooy masaakiin oo daacadiina, waa ku jibaal fanaan ruu macnaa, waa ku shaqaynayaan, waana pure buri, waa kuwa daacadii saafiya, daacadnimada ku jirto saafi wey macnaa. Ya marka wuxuu ahaa dad loola shaqeysa berigiisa Chelsea maarata wada cajabu meeshii dhan ka dhigay, wada Africa ka dhigay meeshii dhan. Drogba iyo Michael Essien iyo rag badan baa joogay. War qaarkood waxay ugu yeeri jireen buri aabe ay dhihi jireen, aab Mourinho ay dhihi jireen kulaha Africa. Markaan waa jecla wuri macnaa, daacad weeyaan buri, waa kuu shaqaynayaan, waa kuu jibaal falayaan, aabe xataa ku dhahan kulaha. Balse hal baan ka diidi jiray kulaha inuu aabe dhaho. Wuxuu ahaa wuri Michael Essien. Waxaan dhihi jiray wareeg Mexico dadkan kale hay dhahane, adi isku da'aan banahay, maxaad aabe ii dhahaysaa baan dhihi jiray runtii. Ya marka wuxuu leeyahay ciyaartooyga cajabta anigu waan ka helaa wuri macnaha Mourinho. Hadda maanta ciyaartooyga cajabta maanta Bruno ciyaaro, aabi waa dhaawacan yahay, jilibaa laga haya, aawi Partey saan waaye, aawi kuwii kale cajabta ahaa shaqo ma raban ayaantan. Mourinho burku ku saxmaalan jiray oo 2 sano isku xigta Chelsea horyaalka ugu qaadi jiray ma joogaa meesha. Waa ka inta kale wuxuu ka hadlay Ingiriiska mugta waxaa soo jiray khad dhexe oo dahabi baa soo maray England, sida Scholes, sida Lampard, sida maxaa radayay rag uu ku jiray ninkii la oran jiray Steven Gerrard. Mar Mourinho la weydiiyey su-aashaas, wuxuu yidhi niyow ma kala dooran karo yiri, laakiin haddii aan qof dooranayo khad dhexe Frank Lampard baan dooran lahaa yiri, maxaa yeelay already asaga 500 oo gool buu ilaliyu leeyahay macnaha. Ya yani macnaha 500 ma gaarin, laakiin wuxuu leeyahay goolo badan buu dhalin jiray. Asaga wuxuu ahaa khad dhexe oo goolo badan dhalin jiray. Haddaba og tahay ninka hawa all time isagoo khad dhexe ninka Chelsea ugu goolasha badan Lampard. Sidoo kale wuxuu leeyahay iyagana ma xuma Scholes, Steven Gerrard anigii hormaan jirin buu leeyahay, waa laba nin oo aad u khatar badan. Xataa Lampard beriga wuxuu ahaa ninka Ronaldinho kula tartamayay jaa-isada Ballon d'Or buu ahaayo. Waa ka xilli jamaahiirta Liverpool saacad ugu dambeeyey ay doorteen macalinka ay rabi lahaayeen inay ku bedeshaan Jurgen Klopp oo 9 sano Liverpool soo joogay, ugu dambeyntii yiri waan nasanayaa. Haddaba survey ama waxaa la sameeyey waxa la yiraahdo yacni ukurgelid yaa loo kurgalay ya ama codad laga qaaday jamaahiirta la weydiinayey tababaraha Liverpool ee xiga ciday jeclaan lahaayeen bay 63% waxay doorteen in la keeno ciyaartoygooda hore imika Leverkusen tababara u ah ee Xabi Alonso bay doorteen runtii. Sidoo kale ninka labaad ay doorteen mataqaanaa waa Lijnders, waa macalinka iminku caawiyaha Liverpool ah ee Jurgen Klopp la jooga, 8% bay doorteen. 4%na De Zerbi ay doorteen oo Brighton wata, Ruben Amorim mid la yiraahdo Nagelsmann iyo Thomas Frank oo laba inuu codeysay. Ya marka Alonso la wada doortay, kaasoo already second Bayern Munich Real ku haysta, German Cup-kana u tartamaya, Europa League u tartamaya runtii. Waa ka sidoo kale jamaahirta Liverpool waxaa la weydiiyey maadaama Klopp u baxay waxaa laga yaabaa in ciyaartoy badan Liverpool ay ka baxaan oo yidhahdaan haddii Klopp u baxaan maxaa meesha ka sameynaynaa. Jamaahirta waxaa la weydiiyey ciyaaryahanka aysan jeclaan lahayn inuu Liverpool ka bixin oo yaan arkin Liverpool soo ka baxay, yani rabi lahayn inuu joogo inuu kooxda ka bixin. Waxay tirada ugu badan 55% u codeeyeen Maxamed Salah. Waxay yidhahdeen Maxamed inuu naga bax ma jeclaan lahayn. Qaarna waxay yidhahdeen Alisson naga bax ma jeclaan lahayn. Kuwa ku xiga waxay yidhahdeen Van Dijk inuu naga bax ma jeclaan lahayn. Liverpool imika laba dhibcood ka sareysaa Man City oo kulan u baaqaya. Waxay dib ugu soo laabanayaan ciyaaraha Brentford bay la ciyaarayaan, kadibna waxay la ciyaarayaan Luton Arbacada, kadib Chelsea bay Carabao Cup la ciyaarayaan Wembley 25-ka bishan. Warar kale waxaa ka mid ah Jorginho oo wax laga weydiiyey su-aal ahayd su-aasha markasta lagu murmaa, Arnold iyo ninka la yidhaahdo Reece James yaa dooran lahayd tiimka ugu dooran lahayd Balry. Wuxuu leenahay haddaan tiimkii mid u doori lahaa Reece James baan dooran lahaa, Reece James baan u doori lahaa.
So Reece James buu leeyahay waa ciyaaryahan gebi ahaanba dhammaystiran, laakiin Arnold wuxuu ku fiican dhankan baasbaas ku fiican, laakiin ciyaaryahan ahaan ninkaa baan dooran lahaa buu leeyahay runtii. Waa ka xilli nimankii kantii u ciyaaray Itixaad ay barbara galeen. Saacadii ugu dambe waxaan arkayay Champions League Asia ciyaaraya, mogtahay. Benzema waxaan arkayay saacadii ugu dambe xataa isna caawa waa laga saarayaa baa lalahaa liiska ciyaartooga. Bal aan ka fiiriyo, ma laga saaray? Tababar isku kacsan yihiin wale waa laga saaray. Baryahan Benzema waxa weeyaan waa xaaladda ku xun, suuqii lama fasixin, iminkuna tababar isku kacsan yihiin oo marka barbara bay galeen xal. Ronaldo tiimkiisa in way badiyeen runtii, asagaa gool ku dhalay runtii. Waxa weeyaan xaaladuhu Carabta waa ka xilli beri ugu dambeeyay cabasho ay ka imaaneysay gabdhaha ciyaartooga ay qabaan ay shuqulgaalka qabaan oo ay lahaayeen ya ama ciyaartooga kale ay qabaan ama gabdhaha shuqulgaalka waxay lahaayeen Sacuudiga kama bixi karno, annaga waana la kuurkuuraa, meel kasta xijaab inaan qaadana la rabaa, saan waaye kambalow. Ronaldo iyo ciddiis waa shaqaysanayaan ka hor. Ronaldo hal jiiq ma laga hayo, dadkan kale naagahooda qaylino mooyaane gabdhahooda. Georgina meeshay iska dhaqanaysaa, wax kama Ronaldo heshiisu ka qabsanayaa. Ninkan waa ninkii bilaabay Sacuudi la tago, hal buuq lagama hayo. Ani Sacuudi mu qanacsani, ani saan waaye, gabartii waa sheeb, asaga wixiisu hawshiisa u qabsanaya. Muraad uu leeyahay wuxuu intuu laga gaaray World Cup lix wuxuu rabaa inuu meeshan dadkan la joogo buu rabaaye. Marka gabdhihii kale way cabanayaan. Sidoo kale iminku gabdhahan halkan imaan doona waxaa kusoo biri doontaa le gabadha ardayda ah ee Maani dhawaan uu guursaday, Caaisha, 19 sano jira, sano jir buu aroorsaday runtii. Ilaa hadda iskuulkii ku laabatay le runtii. Kolley ninkan Nasr sanadkan laba siiska 12 gool u dhalay runtii. Yaayana waxaa la filaya in mar dambe ay halkan imaado, qayb ka noqoto gabdhaha. Isagoo heshiiska uu kula jiro kooxda Nasr waa ilaa 26. Marka ilaa isagu ilaa hadda isaga gabadha maanu saldhigino. Marba markii howl Jibal Flow bilaaban lahaaba Africa Nation aaday yaa, markuu kasoo laabtayna Nasra laga wacay. Hadda markuu sugayana weli hawsheeda imtixaanka waxay soo dhamaysanaysaa. Maani wuxuu leeyahay yaa Maani weli marka madax ma degsan buu leeyahay runtiiyo, balse marka dambe wuxuu rabaa inuu gabi ahaanba intuu usoo guuri doonayaayo. Waa gabadha uu yiri anigu ma guursanayo gabar TikTok iyo kambalow iyo meelaha wareegaysa uu yiri, macnaha mugtahay haddaan guursanay waan guursanay gabar ilaahaygeeda taqaan oo cibaadaysanaysa. So hadda gabadhana waa sida kaayo, waa ka waa sababtan u doortay uu leeyahay runtii, waa gabar muslimadu yiri cibaadaysata, ilaahayda ka baqaysa. Waa ka nabadgelya saaxiib yaal.